Dambeyn, waxaa la baahiyey saldhigga militari ee magaalada Berbera ay ka dhisanayaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Satellite-ka ayaa duubay muuqaalo, waxaana ay baahiyeen sawirro, taas oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamku ay ka faaloonaysay. Saldhiggan ayaa noqonaya saldhig cajiib ah, aad loo qalabeeyey, waxaana la sheegay in 10 bilood loogu talagalay in lagu gabagabeeyo, taas oo gebi ahaanba hadda wax yar ay ka harsan tahay oo xaalxaalkii ugu dambeeyey uu markaasi socdo. Waxaana ay tilmaameen in halkaasi laga dhisay saldhig markaasi cajiib ah, hangaro waaweyn, dhufaysyo diyaaradaha iyo gantaalada ah, iyo sidoo kale goobo loogu talagalay in daroonada ay ka kacaan. Haddaba saldhiggan military ayaa noqonaya saldhigga ugu weyn Geeska Afrika, gaar ahaan marka la eego Berbera oo ah goob istiraatiiji ah, waxaana ay noqonaysaa xarun difaac oo muhiim ah haddii ay noqoto gantaalada, haddii ay noqoto lidka diyaaradaha iyo guud ahaan diyaaradaha markaasi iswada ee daroonta loo yaqaano. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ka kici karaan diyaarada culus, gaar ahaan kuwa markaasi madaafiicda culus qaada, haba ugu badnaadaan diyaaradaha F-35, F-60, F-50 iyo B-12 oo ah diyaaradaha markaasi sida wax diyaaradahaas oo ah kuwo markaasi si adag wax u garaaca, kuwaas oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba arrintan ayaa lagu tilmaamay in guul ay u tahay Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Somalilandna ay ahayd mid si weyn arrinteeda dhanka difaaca, horumarinta markaasi dekadda Berbera iyo goobta istiraatiijiga ay ku taalo in ay iska kaashanayeen Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka. Somaliland waxay noqonaysaa markaasi quwad, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ay aada uga faaloonayeen, ayna muujinayeen in dhismahan Imaaraadka uu ka wado Berbera in ay tahay saldhig istiraatiiji ah, maadaama Maraykanka uu gebi ahaanba ka guurayo Jabuuti oo halkaasi uu u arko in culays ay ku hayaan wadamo kale oo China iyo sidoo kale dowlado kale oo halkaasi iyaguna saldhig ku leh, maadaama hadda haddii uu usoo guuro saldhigga weyn ee loo dhisay ee dekadda Berbera looga dhisay in uu noqonayo mid isaga khaas u ah, isaga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka. Saddexdaasi wadan waxay yihiin kuwo waqti xaadirkan sii dardargelinaya iskaashiga difaac, mid militari iyo mid diblomaasiyadeed ay la leeyihiin Somaliland, taasoo cadowga Somaliland uu ka nixiyey maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana lagu arkayay baraha bulshada iyaga oo buunbuuninaya, sidoo kalena ugu yeeraya Xuutiyiintu in ay duqeeyaan. Hase ahaatee saldhigani waxa uu la mid yahay saldhigyada caalamiga ah ee dalalka Khaliijka Carabta iyo guud ahaan adduunyada kale uu Maraykanka ku yeelanayo, waxaana Somaliland kasoo geli doona qarashaad aada u badan iyo sidoo kale tababaro militari iyo mid difaac haddii ay noqoto dhanka cirka iyo sidoo kale tababaro militari oo dhanka dhulka ah. Somaliland muddo 35 sano ah may helin maalgashi caalami ah. Waxay ahayd mid markaasi geed ku xidhan oo haba yaraatee aanay jirin wadamo markaasi haddii ay noqoto in saldhigya ka furtaan, tababaro ay siiyaan iyo sidoo kale arrimo difaac iyo mid diblomaasiyadeed ay iskaashi ka sameeyaan. Gebi ahaanba ay ahayd mid aaman jirin, laakiinse hadda ay tahay mid waqti xaadirkan Somaliland saameynteeda arrimaha dibadda iyo midda markaasi guduhuba caalamku ay waqti xaadirkan majeerteen. Arrintanna ay kusoo beegmayso dhowaan markii telefishinka caalamiga ah ee waddanka Iiraan uu markii ugu horeysay baahiyey qariiradda Somaliland, taasoo ka turjumaysa in si dadban Iiraan ay u aqoonsan tahay Somaliland, maadaama goobta istiraatiijiga ay Somaliland ku taalo ay tahay midda go'aaminaysa waddan kasta siyaasaddiisa iyo nooca markaasi uu ku waajahayo Somaliland. Si kastaba ahaatee, dal kasta oo Somaliland diida, ka hor yimaada, aakhirku waxa uu noqonayaa mid hoos yimaada. Sacuudiga ayaa hadda waxaa loo badinayaa in Somaliland uu la yeelan doono iskaashi militari, mid difaac iyo mid xidhiidh oo diblomaasiyadeed, maadaama waqti xaadirkan colaad ay ku furan tahay Xuutiyiintuna ay dagaalo ba'an isku hayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay lasoo warinayay in xiisadda Sacuudiga ka dhexaysa iyo Xuutiyiintu in cirka ay isugu sii shareertay, taas oo markaasi weeraro kala gedisan labada dhinac ay isku geysanayaan. Sacuudiga ayaa weeraray dekadda ay aadka u isticmaalaan Xuutiyiinta iyo Xudayfa, halka Sacuudigana laga weeraray maraakiib markaasi u raraneed oo qaraxyo laga maqlayay badweynta, gaar ahaan Badda Cas agagaarka markaasi u dhow Yemen, kuwaas oo la sheegay in la bartilmaameedsaday maraakiib uu leeyahay ama u rarnaa Sacuudiga. Arrintaasi oo dhan iyo sidoo kale xiisadda Bariga Dhexe iyo midda u dhexeysa Sacuudiga iyo Xuutiyiintu waa mid go'aaminaysa in Somaliland si degdeg ah xiriir loola yeesho, waana mid uu ku qasban yahay Sacuudigu, maadaama Somaliland ay tahay afsaar, halkaasina ay markaasi ka difaaci karaan markab kasta iyo dan kasta oo markaasi dal uu ka leeyahay in uu markaasi galaangal ku yeesho Badda Cas. Si kastaba haatee, Somaliland waqti xaadirkan jaanisyada muhiimka ah ee soo gaadhaya ayaa ah mid soo taraya marba marka sii dambeysa, waxaana muuqata in Somaliland ay markani tahay mid markaasi iyada jaangoynaysa siyaasadda caalamka, taas oo marinada muhiimka ah qayb ka mid ah oo boqcadaasi ay iyadu ku taalo, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan lagu majeertay, warbaahinta caalamkuna ay si weyn u hadal hayaan. Si kastaba ahaatee, difaaca iyo sidoo kale dhismaha xarunta markaasi raadaarada cajiibka ah ee la dhigayo ee laga dhisay Berbera ayaa noqotay mid aad u soo jiidatay dalal fara badan, waxaana cabsi weyn ka muujiyey Turkiga oo ah cadowga koowaad ee Somaliland iyo Jabuuti oo ah cadowga labaad ee Somaliland, oo ka xun in Somaliland la aqoonsado ama dhankaas Somaliland loo guuro. Jabuuti waxay ogsoon tahay in haddii Somaliland aqoonsi ay hesho, ka dhul ahaan, ka cimil ahaan iyo ka population ahaanba ay ka badan tahay, adduunyaduna ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba iyagu halkaasi isugu taga.